Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wejigii saddexaad ee wadahadallada xukuumadda iyo mucaaridka oo si rasmi ah maanta loo gudagalay. Dowladda UK oo ka jawaabtay tallaabadii uu qaaday Mo Faarax. Madaxweynihii dalka Sri Lanka oo dalkiisa ka cararay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Waxaa maanta si rasmiya qasriga madaxtooyada Somaliland uga bilowday wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Shirkaas oo ku furmay jawi wanaagsan, goob joogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye ee golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana shirka furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, iyadoo la gudagalay ajandayaasha laga doodayo oo ay si wadajir ah u soo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaa kadib dhinac walbaaba u soo jeediyey doodda uu qabo, iyadoo ay dhegaysanayeen madaxweynaha qaranka, labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana wejigaasi isla maanta uu ku soo dhammaaday isu soo dhowaanshiyo, iyadoo loo ballamay in lasoo naaqisho doodaha maanta la jeediyey, berri oo Khamiis ahna ay isku yimaadaan min saddex xubnood oo keliya, kuwaasoo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Mo Faarax ayaa sheegay in uu nafisay markii uu xafiiska waaxda arrimaha gudaha ee UK sheegay in uusan wax tallaaba ah ka qaadi doonin ciyaaryahankan, kadib markii uu shaaca ka qaaday in uu UK ku soo galay si sharci darro ah. Xidiga ciyaaraha Olombikada ayaa Isniintii markii ugu horreysay soo bandhigay in magaciisa dhabta ah uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, balse uu dhalashada Britain ku qaatay magaca Maxamed Faarax. Maxamed Faarax waxa uu ahaa magac ay siiyeen dadkii waddanka UK sida sharci darrada ah ku soo geliyey. Saraakiisha waaxda arrimaha gudaha ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in aysan baadhitaan ku samayn doonin ciyaaryahankan oo loo yaqaano Sir Mo. "Waan ku nafisay taas," ayuu ku yidhi waraysi uu Mo Faarax maanta siiyey barnaamijka BBC Radio 4. "Kani waa waddankayga. Haddii uusan ahaan lahayn macallinkayga maadada ciyaaraha Alan iyo dadka i taageeray carruurnimadaydii oo dhan, waxaa laga yaabi lahaa inaanan heli lahayn dhiiranaanta aan sidan ku sameeyey. Waxaa jira dad badan oo noloshayda abaal ku leh, gaar ahaan naxaaskayga oo aad ii taageeraysay guud ahaanba wakhtigii aan xirfadda ku soo jiray, waxayna i siisay awoodda ruurta kale ee sida sharci darrada ah lagu safriyo." Waxa uu wariyaha barnaamijka Amol Rajan ku yidhi: "Ma jiro ilmo raba in uu xaaladaas galo. Dookhayga waa la ii sameeyey, aadna waan u yaraa. Keliya waxaan ka mahad celinayaa fursad walba oo aan ku helay Britain, waanan ku faanaa inaan matalo waddankayga. Markii aan yaraa ma aanan lahayn amarka ku saabsan meesha aan tegayo. Waa la ii gaadhay, waana laygu qaatay." Mo Faarax ayaa sheekada ku saabsan in qaab tahriibin ah lagu geeyey UK waxa uu ku soo bandhigay barnaamij documentary ah oo ay ka diyaariyeen BBC da iyo Red Bull. Barnaamijkaas ayaa la filayaa inuu hawada ka baxo maalinta Arbacada ee maanta, balse BBC da. Madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad militari uga baxsaday dalkiisa, iyadoo ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga cabanaya xasaradaha dhaqaale ee dalkaasi ka taagan. Ninkan 73 jirka ah ayaa gaadhay caasimadda Maldiifi ee Male maanta. Bixitaanka madaxweyne Rajapaksa ayaa soo afjaraya xukunka qoys tobannaan sano gacanta ku hayay talada Sri Lanka. Wuxuu ku jiray dhuumaalaysi kadib markii dad badan ay Sabtidii xoog ku galeen gurigiisa. Madaxweynaha ayaa hore u sheegay inuu iscasilayo Arbacada 13-ka Julaay. Walaalkiis, wasiirkii hore ee maaliyadda Basil Rajapaksa, ayaa sidoo kale dalkiisa ka tegay, sida ay ilo xoogaali u sheegeen warbaahinta, waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay Maraykanka. Sida warka bixitaanka madaxweynaha uu qabsaday dalkaasi ayaa waxaa isqabsaday mashxarad iyo dabaaldeg ay samaynayaan dadkii dibadbaxayay. Xalay kumanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay beerta Galle Face Green oo ah goobta ugu weyn dibadbaxa ee caasimadda Colombo. Habeenkii Salaasada kumanaan qof ayaa ku sugayey beerta inuu iscasilo madaxweynaha. Muddo bilooyin ah waxaa la daalaadhacayeen korontada oo si maalinla ah Loo jaro iyo gabaabsiga waxyaabaha asaasiga ah sida shidaalka, cuntada iyo dawada. Madaxweynaha oo ku naaloonaya xasaanad inta uu xilka hayo ayaa la rumaysan yahay inuu doonayey inuu dibadda u baxsado ka hor inta uusan talada bannaynin, si uga fogaado suuragalnimada ah in uu xidho maamulka cusub. Sri Lanka waa dal jasiiradaha oo ku yaala koonfurta Hindiya. Waxay xornimada ka qaadatay Britain sanadkii 1948-kii. Saddex qowmiyadood oo kale ah Sinhalese, Tamil iyo Muslimiin ayaa 99% ka ah bulshada dalkaasi oo gaadhaya 22 milyan. Walaalo hal qoys ka soo jeeda ayaa muddo sannad ah talada dalkaasi hayay. Mahinda Rajapaksa ayaa sanadkii 2009-kii bulshada Sinhalese ka noqday geesi kadib markii dowladdiisu ay ku guulaysatay goonigoosatadii Tamil, kadib sannado uu socday dagaal sokeeye oo qadhaadh dhigna uu ku daatay. Walaalkiis Gotabaya oo xilligaasi ahaa xogayaha gaashaandhigga, haatanna waa madaxweynaha, balse waxa uu sheegay inuu iscasilayo. Awoodaha madaxtinimada: madaxweynaha waa madaxa dalka, dowladda iyo militariga Sri Lanka, balse awoodo badan oo sare lama wadaago ra-iisul wasaaraha oo madax ka ah xisbiga talada haya ee gudaha baarlamanka. Haatan xasaradaha dhaqaale ayaa horseeday dibadbaxyo waaweyn. Sicir bararka ka sii daraya ayaa la micno ah in cunooyinka qaar, shidaalka iyo dawada ay gabaabsi yihiin. Waxaa jirta koronto la'aan, dadka caadiga ah ayaana iyagoo cadhaysan waddooyinka iskugu yimid, iyadoo badankooda ay xaaladda ku eedeynayaan qoyska Rajapaksa iyo dowladooda. Iiraan ayaa qorsheynaysa in Ruushka ay siisa boqolaal diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn si ay ugu geystaan dagaalka Ukraine, ayaa waxay qaarkood leeyihiin awood dagaal, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, Jake Sullivan, ayaa sheegay in xogta uu Maraykanku helay ay muujinayso in Iiraan ay isu diyaarinayso inay ciidamo Ruushka u tababarto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in aanay caddayn inay Iiraan weli soo dhiibtay iyo in kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qayb ka ahaa dagaalka socda ee Ukraine iyo Ruushka. Toddobaadkii hore, Ukraine waxay codsatay deeq kumanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga caawiyaan dagaalka ay Ruushka kula jiraan. Master Sullivan waxa uu intaasi ku daray in sirta uu Maraykanku helay ay u dhowdahay aragtida ah in weerarka Ruushka ku haya bariga Ukraine uu kharashkiisu la mid yahay kharashka guud ee hubkiisa. Waxaa kaloo uu arkay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay hore fallaagada Xuutiyiinta Yemen ugu adeegsan jireen weerarada Sacuudiga ay ku bartilmaameedsanayeen. Hadalkiisa ayaa yimid ka hor booqashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tegaya Israel iyo Sacuudiga toddobaadkani. Labada wadan midkoodna ilaa hadda kuma biirin cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka ee dagaalka uu ka wada Ukraine. Israa'iil ayaa u aragta Iiraan oo hore ugu baaqday in la cidhib tira Israel khatarta ugu weyn ee gobolka. Maraykanka iyo xulafada kale ayaa hub balaayiin dollar ku kacaya siiyey Ukraine tan iyo duulaankii bishii Februari. Xidhiirka u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayay reer galbeedku aaminsan yihiin mid aad sidaa u sii adkayn oo midba midka kale dantiisa uun uu ka eeganayo, balse khubarada qaar ayaa qaba in xidhiirkooda uu sidaa kasii qoto dheer yahay. Haatan dhinaca siyaasadda iyo militariga ee iskaashiga ka dhexeeya Mooska iyo Teheraan waxaa lagu qiyaasaa 4 bilyan oo dollar. Dabcan xidhiidhka Mooska iyo Teheraan waa mid marna sare u kaca, marna hoos u dhaca. Ilaa xukunkii Shaah Moxamed Raasi Bahlaafi waxaa Iiraan ka socday dagaalo badan oo Ruushka iyo Iiraan u dhexeeyey, kuwaas oo ka dhashay faragelintii Midowda Sofiyeeti, kuwaasoo mugdigeliyey xidhiidhka casriga ah ee labada dal. Inkastoo Shaah loo tixgeliyey inuu ahaa saaxiibka dhow ee Maraykanka, haddana sidoo kale waxa uu xidhiidh dhow la lahaa xoogaga Ruushka ee USSR. Sannadihii 1960-maadkii iyo toddobaatameyadii, Midowda Sofiyeeti waxay Iiraan ka dhiseen warshado iyo dhuumo kuwa gaaska ah, waxayna ciidamada Iiraan ku qalabeeyeen hub casriya, taas oo ka dhigtay markaasi ay noqoto xilligii ugu wanaagsanaa xidhiidhka Ruushka iyo Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.